Xisbiga Waddani muraaqibiinta ama qurbajoogtoodu waxa ay la yimaadeen oo ay halkan ku diyaariyeen lacag ah in ay ku iibsadaan muraaqibiinta Kulmiye. Tamar kale oo u hadhay ma jirto. They know they're going to lose the vote. They know way lose garanayaan, ma soo baxayaan, way is og yihiin. Laakiin maanta tamarta keliya ee u hadhay waxa weye waa intaa. Ninba ninku ka extremesan yahay ayaa waxay ku soo qori doonaan deegaanada waqooyiga Hargeysa, Gabiiley iyo Saaxil. Nimankaas lacag fara badan bay sidaan. Muraaqibiinta halkaa fadhida ayay rabaan inay lacag badan ku isbangareeyaan. Markaa waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye arrinkaa ha ka digtoonaado. Waa fariintaas aan u dirayo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Waddani awood kale oo uu hayaa ma jirto. Completely they know situationkooda, way ogyihiin xaalkooda halku marayana way ogyihiin. Waxay awooddooda isugu geeyeen maanta oo xaqiiqo ah oo aan idiin hayaa in ay lacag ku isticmaalaan Kulmiye inay iibsadaan. Beeshana waa beel karaamaysan, Subana la yidhaahdaa. Ninkay dhisaan ayuunbaa dhismaa, ninkay garab siiyaan ayuunbaa meel gaadha. La soco. Waxaan daawaday Cabdikariin maalintii uu la wareegayay xilka, nin ka soo jeeda beeshiisa ayaa intuu u yimi dhaar maray oo yidhi: 7dii sannadood ee Solteeka uu maayarka ahaa maan bixin cashuur, maantaan bilaabaya. Cabdikariin isagoo qoslaaya oo dhooshka qoslaaya ayuu ninkaa gacan qaaday. Muxuu ninkaa maalintaa u odhan waayay "Waad khaldanayd"?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada waraysi aan la yeelan doono afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawil Cilmi Rooble ayaa khadka taleefonka kaga jira magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cawil, soo dhowow. Adaa nala soo xiriiray, maxay tahay fariinta iyo xogta sido ee doonaysa inaad dadka la wadaagto?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa, Cabdiwahaabow, fariintan inaan gaadhsiiyo maayarka magaalada ayay fariintan ku socotaa. Waxaan dhegaystay Cabdikariin oo leh ninkii cashuurta yaan la bixinin ee meelaha marmaraya haddana in la xidhaabay ahayd, inuu suuqa mara may ahayn ee in la xidhaabay ahayd ku celcelinaya. Waxaan daawaday Cabdikariin oo hore u leh yaan cashuurta la bixinin markuu Solteeka maayarka ahaa. Waxaan kaloo daawaday maalintii uu la wareegayay xilka, nin ka soo jeeda beeshiisa ayaa intuu u yimi dhaar maray oo yidhi: 7dii sannadood ee Solteeka uu maayarka ahaa maan bixin cashuur, maantaan bilaabayaa. Cabdikariin isagoo qoslaaya oo dhooshka qoslaaya ayuu ninkaa gacan qaaday. Muxuu ninkaa maalintaa u odhan waayay "Waad khaldanayd"? Muxuu ugu sheegi waayay inuu khaldanaa? Aad iyo aad buu ugu riyaaqay hadalkaa, waanu gacan qaaday. Markaa waxaan leeyahay, Cabdikariinow, ummaddan waad khiyaamaysay, beesha Subeer Awal aad baad u khiyaamaysay, godob baad ka gashay iyagoo kuu hiiliyey oo halkaad joogto ku gaadhsiiyey, markii horena codka ku siiyey, markii dambena maayarkaa dhigay oo madaxweynuhu uu godob ka galay Solteeko oo uu kaa reebay ayaad maanta ka hor timi, xoolahoodiina xisbiga Waddani ugu ololeynaysaa. Markaa cuqubaa kugu dhici doonto maalin dhow. Goor ay kugu dhacdaba cuquba xun baa kugu dhacaysa, wallaahi inaad ka faa'iideen. Waanu ku aamusaynaa, kula tirsan mayno, ku xagxagan mayno, ku ololee xisbiga Waddanina soo bixi maayo. Soo maad garan? Magacun baad iska dishay, mustaqbalkaagii siyaasadeedna waad gubtay. Taana ku darso, mustaqbalkaagii siyaasadeed waad gubtay. Beeshana waa beel karaamaysan, Subana la yidhaahdaa. Ninkay dhisaan ayuunbaa dhismaa, ninkay garab siiyaan ayuunbaa meel gaadhaa. La soco yaa. Markaa hawshaada wado oo labadaa wiiga hadhay xoolahoodii iyo cashuurtayadii xisbiga Waddani ku dhis.
Oo maalinba meel xaflad kaga qabo oo qaar uga ololee gowdhe. Maalin dhow marka ay xisbiga Wadani dhacana, markaas iyaynu soo noqonaynaa. Wadaha usaar Cabdikariinow. Fariintani labaad waxay ku socotaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Wadani muraaqibiinta ama qurbajoogtoodu waxa ay la yimaadeen oo ay halkan ku diyaariyeen lacag ah in ay ku iibsadaan muraaqibiinta Kulmiye. Tamar kale oo u hadhay ma jirto. They know they're going to lose the vote. They know way lose garanayaan, ma soo baxayaan, way is og yihiin. Laakiin maanta tamarta keliya ee u hadhay waxa weye waa intaa. Ninba ninku ka extremesan yahay ayaa waxay ku soo qori doonaan deegaanada waqooyiga Hargeysa, Gabiiley iyo Saaxil. Nimankaas lacag fara badan bay sidaan. Muraaqibiinta halkaa fadhida ayay rabaan inay lacag badan ku isbangareeyaan. Markaa waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye arrinkaa ha ka digtoonaado. Waa fariintaas aan u dirayo xisbiga Kulmiye. Absolutely, arrinkaas waan ogahay, xogagaal baan u ahay, waana arrin runtii jira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Rooble oo khadka telefonka ugu warramayey Xogta Qarsoon. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.